Guud ahaan daawadeel, magaalada Burco waxaa maalmihii u dambeysay si weyn looga dareemayaa caleemasaarka iyo u diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka Suldaan Cali Jaamac Galaal, kaasi oo maalinta Sabtida oo ku beegan 14-ka bisha saddexaad munaasabadiisa caleemasaarku ka dhici doonto hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Waxaana si gaara magaalada Burco maalmihii u dambeysay ugu soo qulqulayay wufuud kala duwan, kuwaasi oo u yimi islamarkaasina u socday ka qaybgalka iyo munaasabadda caleemasaarka Suldaan Cali Jaamac Galaal. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan caleemasaarka suldaanka, iyagoo islamarkaasina tilmaamay in suldaankan uu noqon doono mid wax ka bedeli doona hanaanka madax dhaqameedka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana sidoo kale ay dadkaasi sheegeen in suldaankan uu yahay mid aqlabiyad ay isku raacsan yihiin beesha dooranaysa suldaankaasi.
Arrintaasi dee si fiican baan u arkaa. Suldaanka si fiican ayaa magaaladaba looga wada dareensan yahay, waana soo dhaweynaynaa. Way fiicantah, waa arrin fiican, waana soo dhaweynaynaa, waana aad iyo aad iyo aad baa laysugu raacsan yahay.
Suldaanka waa soo dhaweynaynaa, si fiican baanu u aragnaa. Cali Jaamac Galaal waa soo dhaweynaynaa, waa magaaladana si fiican baa looga dareemayaa soo dhoweyntiisa iyo caleemasaarkiisa, iyo diyaarna waa u nahay haddii Ilahay ka dhigo, waana ku caano shubaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlay afka dhalinyarada gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baanu suldaanka u soo dhaweynaynaa. Magaaladuna xoog bay diyaar ugu tahay 90%. Waa sidaa hadda Ilaahay ka dhigo.
Maxaad ka filaysaan suldaankan inuu kaga duwanaan doono salaadiinta?
Wax weyn ku soo kordhiya salaadiinta. Waa suldaan mutacalina, waa suldaan haddeeba xog maayo si kastaba. Markaa saasaan ku rajaynaynaa hadda halka dhigo.
Waan ka dhiibanayaa anigoo boqorkii Tarjeclaha. Waanu soo dhaweynaynaa 100% suldaanka, gacmo furan waananu taageersannahay, si buuxdo mugle baanu taageersannahay. Soo dhowow baanu leenahay suldaan, soo dhowow, soo dhowow.
Suldaanka 100% baanu taageersannahay. Waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow madax dhaqameedka salaadiinta Somaliland. Insha Allah waxa uu bedeli doonaa wax badan. Waa nin aqoon-yahana, maalqabeena, mutacalima, wax badan buu bedeli doonaa, ka bedeli doonaa dalka iyo dadka dhexdiisaba. Insha Allah waana taageersannahay.
Daawadeed, halkan iminka aan ku sugannahay waa dadabta iyo aqalaba daryaalaha oo loo diyaariyey munaasabadda caleemasaarka Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waxaan hadda ku jiraa gudaha aqalka, waxaana dhinacayga taagan Yurub Axmed Maxamed oo ka mid ah haweenka ku howlan dhismaha iyo habaynta gurigan. Yurubey, ka warran, waxaad u diyaar garoobaysaan suldaanka iyo caleemasaarkiisa, arrintaas ka warranba.
Arrintaa waan ka warrama, si fiican bay u socotaa. Maxay tahay aqalkan? Waxa weeye moole waxaan ugu talagalnay Cali Jaamac, suldaanka guud ee Samane Cali Jaamac Galaal ayaan ugu talagalnaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, farxad wanaagsan. Iminkana ugu dhan yaardaayadii iyo hawlihii kalunbaa noo hadhay, aqalkiina waanu dhammaynay, saas ayaanu ku wadnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad aad iyo aad iyo aad baan waanu haynay iyo guul insha Allah, Ilaahayna hala qabto.
Waxaa ka muuqata hawl badan oo aad geliseen, maadaama dhismaha iyo aan arkayno qaabka loo dhisay aqalka. Intee leeg bayd ku qaadatay hawshan diyaargarowga suldaanka iyo aqalka quruxda badan iyo dadabtan magaalada weliba ka dhistaan, iyadoo meeshan aan ahayn goob miyo agabka sida loo helaya adagta?
Agabkaa isagaan la helayn. Bisha waxaa la cilaamiyey 9-kii bisha naloo soo sheegay. Aqalka badidiisa miyi baanu ka doonnay, nagumay qaadan saacado. Farxad aawadeed iyo dareen anaga ku jira jirhkayaga, habeen 2 maalmood waxaanu kasoo guraynay miyi, 2 maalmood bay nagu qaadatay, hal maalin bay nagu qaadatay aqalka dhisidiisu iyo xaalxaalkiisuna waa maanta. Shalay baanu bilownay, xalay fiidkiina waan ka rawaxna. Marka inaan wax qabanay isumaanu arkayn. Aqalkaa meel walba waan ka keennay, heer walba meel baan ka keennay, guryo madhan baan qaar ka soo rarnay, meel walba waan ka soo rarnay. Dee ismaanu arkayn inaanu daqiiqad bay haddana waxaasina lahayd. Wax alaal waxaanu isla ognayba may jirin inaan halkan ka soo qaaray aqal fure, inta meel laga soo furay, guri laga soo furay, deedna aan ka soo guray bay ilaahayd aniga dareenkayga.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.